Guurinteeda ayaan kuu guuriyey, waxaanan kuugu guuriyey meher qadarkiisu dhan yahay 150 garaam oo dahab ah oo nooca loo yaqaano ah Singapuri. Ma aqbashay guurka? Waan aqbalay guurka.
Caruuskaasaan ka leenahay.
Yo yo yo, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Labay codkaaga gaab waa ceebe bisinka. Waa hoogi.
Ah, Divino ika.
Marka waa ka
Iyo hadalkii suldaanka guud ee Habar Jeclo ee aad soo jeedisay ee aad aqbashay iyo inaad sheegtay in reer Isxaaq ay weliba diirkeed yihiin, suldaan, waa kaa guddoon. Waa filaynay, waa filaynay, waa eegaynay, naguma qariib aha inayda naf iyo maal midna ayada nagala hadhayn. Waxaanu leenahay tolkii jiray noqda, suldaankii jiray noqo, kuwii hore sii daayeena salaadiintii jirtay oo guddidii jiray ha noqdeen. Intaasaan ku soo gaabinayaa. Waxaan leeyahay boqoradda iyo boqorka, Juweeriye iyo Calisaki, waxaan leeyahay baaraka allaahu lakuma wa baaraka calaykumaa wa jamaca baynakumaa bilkhayr. Guurkiinnu guurkii lagu farxo, guurkii xidhiidhka badiya, wiil iyo caano, gabadh iyo caano. Ducadaa nebiga uu ku ducayn jiray aroosyada ayaynu ku soo goynaynaa. Waxaanan kaloon Cali leeyahay, adeer, erey un baan ku odhan lahayo, taana waan kugu aqaanaayo, ninka deeqsiga ah aan deeqsiga ahayn gabadh ma qabo. Cali waa deeqsiyo, taana waan ku ogahay, waa nin gabadha haynaya. Taariikh baad ka qaadatay, intaasaad isu keentay. Ilaahay haysukii barakeeyo. Wabilaahi towfiiq.
Sultaan Siciid Yuusuf Ducaale Axmed waa mahadsan yahay. Markan anigoo xagga nagu soo doono mambarka iman doona, odayaasha xagga sare fadhiyaan dhammaysanaya intaan kamarad xoogaa ka wareeg. Waxaan ku horraysiin doonaa Sheekh Muuse Xaaji Faarax oo aan kelmad siinayo. Falyatafadal, sheekh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirka waxaa weeyaan waxaan ku salaamaynaa salaanta islaamka. Qof waliba maqaamku yahay, madaxda, dhallinyarada, culimada, aqoon-yahanka, maaragtay shirka ballaaran isugu yimi. Waxaa weeye waxaan ku salaamaya salaanta islaam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa weeyaan salaanka bacdi, waxaa weeyaan nimco ballaadhan baa ka dhacday meeshan, waynu aragnaa. Waxaa weeye reerkaa ilaa aynu maaragtay ku astunay halkan saaka, reer barakaysan oo maaragtay dadka iyo diinta iyo dalkaba anfaca Ilaahay inuu ka dhigo baynu ugu ducaynayna. Dadka maaragtay arrimaha maaragtay maanta ka jira maaragtay degmadana waxaynu ka ducaynaynaa in Ilaahay maaragtay inaga baktiyo dabka colaadda, ka maaragtay haddii ay badankeeda leeyahay xumaanta kaysnaca inaga cabaktiyo, nabadgelyadii iyo nimcadii Somaliland lagu bartay in Ilaahay inoo soo celiyo. Taana waa ku ducaynaynaa insha Allah in Ilaahay naga aqbalo. Maaragtay waxaa la yidhi jimcaha waxaa ku jira maalin yooma maaragtay saacad saacatulijaabaha baa ku jirta. In Ilaahay kulankaa maaragtay barakaysanaya ku keenkeena Ilaahay naga aqbalo oo nimcadii iyo nabadgelyadii Ilaahay noo soo celiyo, oo Ilaahay maaragtay islaamka, dadka islaamka ee maaragtay cadaawad ku jirto Ilaahay wanaagaysa Ilaahay uu ku bedelo baynu Ilaahay ka baryaynaa. Marka sidaa darteed waxaa weeye waxaan u ducaynaynaa gabadha iyo wiilkan u ducaynaa: baaraka Allaahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynahu fi khayr. Ilaahay maaragtay kulankiinna ha barakeeyo, ka dhexdiinna barakadaha ka dhigo, waxa maaragtay dhexdiinna maaragtay awlaad khayr qabta Allah idinka keeno insha Allah. Sidaa darteed waxaa weeyaan waxaa isu yimid maaragtay dad badan oo maaragtay kala gedisan oo aan horey soo arag, oo maaragtay qabeelooyin badan ka jeesa dir iyo maaragtay dir oo wada dir ah, laakiinse aan horey isu oqoma maanta halka isugu yimid. Marka dadka waxaa weeyaan dee waxa ay isugu yimaadeen wanaagsan Ilaahay ha inoo aqbalo. Waxa wanaagsan Ilaahay isugu yimaadeen Allah inoo aqbalo, ee wanaagsan Allah inoo aqbalo.
Waxaan leedahay Ilaahay maaragtay reerka ha barakeeyo, awlaad khayr qabta Allaha ka soo saaro, reer dadka iyo diinta iyo dalkaba anfaca Allaha ka dhigo intan.
Aan ku tuhmayo waa dadka fanaaniinta Somaliland ugu qiimo badan. Waxaan leeyahay madaxaagu madugi, masiirkaagu yushabe, marwadaadu iyo godin, yaan xaqeeda madow iyo mugdi culus kaa gelin. Iyadaad ku tahay moos, iyadaad ku tahay meel, iyadaad ku tahay madax. Gurigaaga muranka iyo mashaqada xalwaagana hawganka masruufkeedu mas-uuliyadna tahay markaaga taageli. Allah ayuu mataanaha ubadiyo mulkiyadsii daamintii baa Maxamed. Allah ayuu mataanaha ubad iyo mulkiyadsii. Allah ayuu mataanahan ku nagay makaan qura. Allah ayuu mataanahan qalbigooda muxibadu muddo dheer ku raagta. Allah ayuu mataanahan waa maalma dunidu iyo muftaaxii jannada sii. Mar kale waxaan leeyahay Ilaahayna ciyo balo noloshiina kuma daro. Haddana mar kale waxaan leeyahay Allah kalgacaylku ku doobgala, caashaqa ku doogsada, muxibada ku deersada, isna daadaheeyo noqdooliyo diirkeeda, gurigiina laga daah duro iyo waswaas loo diro diro ka nabadgala. Waxaan aad iyo aad u salaamaya dadka ka qayb galay ee kasoo qayb galay ka qayb galay ee soo hadal qaaday sure inta halka ka fadhiday iyo inta kalena maqoon salaamaya. Beesha weyn, beesha weyn ee aan xididka la ee Calisaki ka soo jeedin, islaantii bay soo tabataabiso maanta haddaan aad u dhaqaalo. Waxaan salaamayaa garyaqaan Guuleed Dafco halkaa jooga oo intii xeerka istisaarka ka shaqaynayay si weyn oola howlgalay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xagga wasiiradii baan gelayaa iyo xildhibaanada ee Siciid, laba Siciid baan midba kelimad siinayaa saxaya.
Bismillah. Waxay igu celiyey arrinta abagadhayaasha oo aad moodo inay aada ugu wareegayso Soomaalida oo dhan meel kastay joogaan. Abagadhayaasha annagaa soo dhoweynay, dhaqankaa soo dhoweeyey. Waxaan leeyahay horta marka hore dad iyo xaabuba waa la badsadaa. Waqtigii Siyaad Barre ee ay ka socotay halka kan halganku, waa dadkii aad loogu shaqeeyadoo magacooda waxaa la odhan jiray Soomaali Abow baa la odhan jiray. Wax ka hadlay maynu arag. Aad iyo aad iyo aad baa beriga loo isticmaalay oo dalkan ay u joogeen oo magacooda loo isticmaalay, magacaana waa la odhan jiray. Halkan Itoobiya iyo Kenya waa dalaynu degannahay, dad badan iyo beelo badan oo dira ayaa afki ka lumay oo uu ka tegey. Waxaa nasiib darro ah inaan dadka reer Shixisixaa, dadka kale way garanayaane, aanay aad isugu taxalluujin dirka iyo tiradooda iyo cidday kale yihiin. Raggaan mooday ragga ninka ugu sarreeya Abagadhi waxa weeye waa aabihii qarniga. Marka afkeena lagu turjumo waxa weeye waa Booran Cali, waa Cali Madaxweyne. Waxaa nasiib darro ah in dadkeenu ay iskula wareegaan oo abtirsiyihii iyo siyaasaddii iyo waqtigu iskaga khaldamo. War ma macquul ba in cadowga Somaliland ka naxo oo ka qayliyo oo ka buuqo oo kor u hadlo? Miyaa in kii cadowga Somaliland ka naxayee ka qaylinayay in Somalilandna ka naxaan oo ka qayliyaan? Waxaa nasiib darro ah in dad aqoon-yahaniina oo siyaasiyiina oo ragaa jeclahay oo hadalkooda dhegeysta.
Kuwii soo dhaweeya Allah ka yeelo. Inagana markhaatiya khayr qaba Allah inaga dhigo. Siduu halkeena ugu kulmiye Ilaahay jannooyinkiisa inoogu kulmiyo. Cirkana Ilaahay madar khayr qaba inooga shubo. Dhulkana Ilaahay dalanka khayr qaba inooga soo saaro. Ilaahay dadnimada iyo dalka iyo diinta iyo damiirka iyo dowladnimadaba Allah inoo wanaajiyo. Quluubteenna Allah isu soo jeediyo. Xiqdiga iyo xasadkeena caybka Allah inaga suuliyo. Colaadahana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga gebagabeeyo. Boggeenna Ilaahay burcada isu mariyo. Kuwa khayrka isu kaashada, sharkana iska kaashada Allah inaga yeelo.
Kuwa khayrka furayaalo asharkana qufallo oo Allah inaga dhigo. Inta bugtana Allah inoo shaafiyo. Inta badqabta Allah u siyaadiyo. Intii dhimatayna Allah u naxariisto. Sala Allahuma calaa nabiyina Maxamed ali saxbihi wasalam. Guurka halkaa ka dhacay dhammaanteen markhaati baynu ka nahay. Waxaa si gaara ugu qoray Suldaan Siciid iyo Muuse Xaaji Faarax Maxmed. Dhammaanteenna markhaati bay ka nahay. Baarak Allahu fiikum.
Baarak Allah. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha.